Furay intay xal yaabeen, cid loogu yimid ee waxay fadhiisteen kafee hashkis la dhahaayo, Amiidka iyo Amjadka midka asiga la wado iyo Cadnaan Model iyo Big Bro.
Hadduu Huudi Ancaam hadda xataa aqriya maskiimaa uu aruurinaya, hadduu dhahay xataa yaa aaminaya balan saasuu dhihi doonaa, fiiriya.
Sheekadii Amiid oo fogaatay oo lugaha la gashay rag aan laga filanayn sida la sheegaya weeye. Warbixintoodoo dhammaystiranna waan idiin hayaa, sida Adnaan Model iyo Big Bro iyo weliba Xafsa Queen oo iyaduna afka furatay oo barnaamijkan inta u adkaysan weyday. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa yahay, barnaamijka inoo sii sheergareeyay, asxaabta la wadaaga, channelkana subscribe inoo saara. Marka koowaad Ilaahay baynu mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna aynu ku sallino. Hahay, xilli salaad hadday ku tahay, waxba hay daawan, istaag walaashay, walaalkay, soo tuko, kadibna isu keenkeen. Intaa kadib waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha, walaalkiin Cimraan Laakaha oo idinle bal barnaamijkii wiilkii Amit. Amit maxaa loo dhahaa? Amiin soo lama dhaho wiilkii Amiin. Xaaladiisii iyo meesha ay cagaha la gashay, dad baa si been ah loo eedaynayaa, dadna lugahay kula jiraan, dadna been baa laga nabanayaa. Marka koowaad bal ninkan warkiisa waynu ka hadli doonaa, xaqiiqada dhabta ana waynu sheegi doonaa, laakiin bal marka koowaad ninkan hadalkiisa dhegeysta.
Waxaa ku qoslay ragga stress iyo buuq waxa u dhex marsay oksijiinkay cabaayeen, iyagoo tuba lacag iska dhuuqaayo, 10,000 soo xarootay oo goorkooda buuxinayaan. Stress ku dhex furay intay xal yaabeen, cid loogu yimid ee waxay fadhiisteen kafee hashkis la dhahaayo, Amiidka iyo Amjadka midka asiga la wado iyo Cadnaan Model iyo Big Bro, iyagoo wada mask u xiran yahay. Xal la fikiraya, war waxaan sin ku xalinaa arrintan, xalaa loo baahan yahay. Isla markii markaa CC camera aa sheegna way baxeen, bilay u tageen arrintaa, waxay dhaheen niyo gabka dheh, cash money qaado. Taas meelay iskaga xireen. Hadda waxay ku maqan yihiin inay keenaan isbitaal ama isbitaal horta way ka tageen. Waxay rabaa inay keenaan cadeemo bug ah oo isbitaal ee soo sameeyay dhakhtar been ah ayay rabaa inay keenaan. Laadirinta ugu waaweyn waa Big Bro iyo Cadnaan Model oo sheekada ka dambeeya carruurta ku khasbay, laakiin waa laskaga daba imaanaa. Gabadhina shaqada way ka buriyeen. Gabadha keentay caddeemaha keentay shaqada waa laga buriyey, laakiin arrin
Anigu sideedaba haddaan arko ninkan warbixintiisa waa maqlaysaan, laakiin haddaan arko qof wejigiisa aan soo dhigin ee kaamarada gadaasheeda ka hadlaya, waxa uu sheegaya waa been. 99% waa been, waxba kama jiraan. Hadda waxay ila tahay labadan nin inuu aflagaadaynayo oo caayayo, Big Bro iyo Cadnaan Model. Labadan wiil oo kale waaba la arkaaba, laakiin labadan nin oo kale oo waxaan arkayay iyadoo la wareysanayo Cadnaan Model uu leeyahay wax aan ka ogahay ma jirto, waa been. Haatan ninkaani waa iska ku tiri kuteentaan oo kale. Aniga qofku marba haddii uu kaamarada uusan, qofku wuxuu awood u leeyahay marka uu hadlayo sidaasoo kale inuu hadlo, soo fariisto uu ka hadlo, yidhaha saa iyo saa iyo saa wey. Laakiin qofkan hadda ma qof London ku sugan baa, ma Sudan buu joogaa, ma iyagu la joogaa oo Kenya joogaa, xagee joogaa lama ogaan karo. $10,000 yoolkoodii weli ma gaarin, 15,000 buu ahaa. Nimankan waa niman si kale u shaqaysta, waa niman lacaga soo galaan, niman barnaamijkan inay wax ka raadinayaan macquul ay tahay maaha. Bal Xafsa Kuweynna aynu eegno.
Guriga Cadnaan muu joogin.
Maba la jooginba.
Ani marka hore sheekada ma fahansanin mogte. Hoos hoosaas dhibka jira. An horta ma sheekadiis ma dhegeysanaynin. Ayagoo dad caani ah soo hadlaa maqlay, codkaa hoos u dhigayeen, ma ka shakinin. Shalaa marka wiil wuxuu ku dhahay waxaan wiilkan sameynaa muu dhaafo, wax daacad muu u sameynaya ku dhahay. Haa haa ku dhahay. Yaho hadhow haddana wax balaan kale keenaa iska dhihi doona.
Haye.
Kadibna marlabaadka yaa aaminaya waaye.
Muxuu wax kale limaana oo lagu fahmay sheekada? Huud iyo Ancaam hadduu aad hadda aqriya yaa aaminaya.
Waayahay, yaa aaminaya? Dad badan baa laga yaabaa inay aaminaan. Ummad badan baa laga yaaba, waxaa laga yaaba dad badan inay aaminaan arrintan.
Yaa Huud iimaan darro hayso. Hadduu Huud iyo Ancaam hadda xitaa aqriya, maskiimaa uu aruurinaya hadduu dhahay xitaa yaa aaminaya. Wallahi saasuu dhihi doonaa, fiiriya.
Wallaahi ninkan dhallinyarada ah waa ku dhegan tahay xaaladdu. Mid yidhaahda hadda waxay ku leedahay maskiimaa uu ururinayaa uu dhihi doonaa yaase ka yeeli doona. Horta ninkaa dhallinyarada ah waxa ku kallifay in la ogaado weeye barnaamijkan inuu sameeyo beenta intaa la eg naxaabnimada ah oo la yaab kale, sababtoo ah arrintan hadda mutawaatir waa dhaaftay. Dad badan oo caana baa ka hadlaya, dad badan oo baraha bulshada laga yaqaan. Inta badan dadku, walow dadka qaarkood aysan waxba isku filin, haddana dad badan baa ka hadlaya oo caan ah oo sheegaya waxaan inuu been yahay. Waa masiibo weeye soo korortay. Anigu waxaan isweydiiyaa caqliga fiyow barnaamijka dadka qaar ay sameeyaan. Tusaale ahaan hadda wiilkan yarka ah arrinta uu sameeyey, dhallinyaranimo iyo xoogaa hunguri iyo mar uu dad lacag u ururinayay uu arkay inay dadku dad khayr jecel yihiin oo maaragtay ay wixii la ururiyay ay wuxuun ka soo maaragtay ay samayn karaan inay si degdeg ah uga jawaab celiyaan, uga falceliyaan iyo arrin noocaasa oo badan baa jirtay moogta. Marka waxay ku kallifi kartaa arrintaasaa, waxay ku kallifi kartaa in runtii iimaan la'aan inta qaado dadka qaar ay is yidhaahdaan allele allele, jadwal soo deji, hebel baa loo ururiyey oo kale. Tusaale ahaan ninkii la oran jiray oo Ilaahay caafimaadka siiyey, alxamdulilah, burada laga saaray, Iidle oo kale. Iidle waxaan la yaabay maalinkii ugu horreysay muuqaal aan soo daynayay, hadal waxaa ku jiray la yaab leh inaa hayaa u malaynayaa, hadal aad la yaab u leh oo haddii uu hal mar kaa qosli siiyey baa ku jirtay. Wiilkan hadduu hal mar kaa qosli siiyey oo uu hal mar farxaddaada ka shaqeeyey, bliis adiguna markaan farxaddiisa ka shaqay. Hadal noocaasa baa ku jiray aad la yaab u lahaa runtii. Laakiin jadwalkii waa isbedelay, dhinaca kale isu bedelay. Hadda wuxuu noqday in been abuur iyo foolxumo iyo fadeexad wiilkaa yarka ah, nin dhallinyara weeyo aad u yar, tan inay ku dhacdo aniga ma jeclayn. Aad bay waxay u tahay fadeexad u tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay waxaan been noqdaan, been inay noqdaanoo macnaha intay tani been noqon lahayd waxaa loo qaatay xanuunkiisaa loo qaatay. Waa kan.
Asalaamu calaykum walaalaheena Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogtaan. Walaalkeena Amiid sidii hore wuu ka daray, oksijiina ku xiran. Hadduu weligiisii maalin un farxadaada ka teliya, walaal, duco ayuu maanta noogu baahan yahay iyo garab istaagiina. Walaalayaal, soo duceeyey walaalkeena Amiid, xaaladiisa zaaid ay u sii dartay.
Cajiib. Maalinkaas hadalkaa aan soo gudbinayay, wallaahi kal iyo laab aad baan u naxay. Waxaan moodayay wax ma garanaysaaye bannaanka yaal oo cad oo ma garanaysa baan u qabay, laakiin hadda marba hadday ka hadlayaan dadkii ma ogin iyo la leeyahay Cadnaan Model hadduu ka hadlay, Xabsi Queen oo kale ay sheegayso oo leedahay yaa waa been. Mid waxaan usoo noqonayaa ninkan dhallinyarada ah Kaamara gadaasheeda ka hadlaya. Innaga dadka muuqaalada marka lasoo gudbiyo, dadka daawanaya waxaa looga baahan yahay inay ka fiirsadaan waxyaabaha qaarkood oo aan layska raacin. Hadda barnaamijkan waxaa isla watay buu ninkaani leeyahay Big Bro iyo Cadnaan Model iyo Amit iyo wiilka kale. Xalay meel bay fadhiyeen, gabadhii shaqadii waa laga cayriyey, barnaamijka soo fashishay, sheeko noocaas. Kaamaradii markaanu ka hadalnay waa lacag bay siiyeen, lacag kaashay bixiyeen, sheeko noocaasu ka hadlaya. Waa cajiib. Haddii dabcan anigu hadda wejigiisa aan arki lahaa, Nairobina uu joogi lahaa, toosna wejigiisa loo arki lahaa ninkaa, waxaan is dhihi lahaa dee qof soo fariistay oo soo bareeraya oo saas leh waxa uu sheegayo kalsooni buu qabaa. Laakiin haddaa aragtid qof codkiisa bedelaya, Queen baa maanta halka ka ku yidhaa maarta oo codka soo bedelay, qof kaamarada inta iska qariyo codkiisana aan la garanayn, oo ilaa dad waxaa jira codkooda la garanayo. Haddii kaamarada uu sii jeediyo xataa oo hadlo, horay dad laga garanayaa jira oo laleeyahay hor waa hebel. 100 qof hadday garan weydo, 100 qof, 200 hadday daawato, 100 ka midi hadday garan weydo, 100-ka kale 50 ka midaba waxay soo qorayaan: war hebel hawshaa maxaa geliyey? War hebel baa ka hadlaya, war hebel waa kan babababa. Halkaasaa hebel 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 magaciisa lagu soo wada qoraya. Marka laakiin hadday aragtid qof aan la garanayn, muuqaal ka hadlaya, aan la arkin wejigiisa, ahey, meeshaas waxbaa ka jira, waxbaa ka jira. Marka anigu isma lihi Big Bro baa ku jira, ismana lihi Cadnaan Model baa ku jira. Labadan wiil oo dhallinyarada ah iyo niman dhallinyara oo la joogjoogay iyo macquul in laystuso sheekadaas. Laakiin prank-i wax la yidhaahdo way sameeyaan dhallinyaradu, rag iyo dumarba. Waa wax baraa ah bulshada lagu sameeyo oo muuqaalada lagu kala kacsado. Laakiin prank-i lacag lagu ururinayo, prank-i weeye iyo lacag baa la ururinayaa, 3 maalmood gudahood 15,000 baa loo baahan yahay, isma qabato. Masaajidka ciyaarta ka daaya sheekadii ahayd weeye. Prank-iga ciyaarta ka daaya. Kolba prank-i ma oran karaan inta soo fariistaan, laakiin cunugan hadda waxaa laga rabaa caddayn inuu keeno buuxda oo aan laalaab lahayn, oo si cad uu uga warramayo oo bannaanka taalla, uu yidhaahdaa saas iyo saas iyo saas iyo saas weeye, xagganay ka dhacday, saas ka dhacday. Haddii xanuunku uu jiro weeye, caddayntii ha keeno. Haddii uusan jirinna ha dhuunto, social media ha ka dhuunto. Kolba Soomaalida xabaar kadib wax way iska ilaawaan moogta. Waxaad arkaysaa qof walaaqday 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 oo iska walhaday oo waayo badan si ahaa, maalinka dambena kiiba maaha, indha adag kaa waa soo taagan yahay, bababababa, kaa war badanoo kaa hadal badanoo kiiba maaha. Marka ninkaa dhallinyarada ah waxaan leeyahay Ilaahay ma ceebeeyo horta, Ilaahay ma ceebeeyo. Waxaan haddii ay been ahayd inuu Ilaahay uga toobad keeno, sababto ah wuu ishabaaray. Haddii ay been ahayd, habaar wuu ishabaaray 3 maalmood gudahood, ma garanaysaa? Aad iyo aad buu isu habaaray, habaar weyn buu isku dhuftay. Macnaha dembiga uu dadka uu khiyaamay iyo habaarka uu isu geystay baa wax bini aadan wax laga qanci karo maaha. Aad bay u foolxun tahay inuu dad walaalihiis wadnaha maaragtay beerka soo rido, ka nixiyo. Hooyooyin baa inta badan markay arkaan nin dhallinyaro ah oo dhibaata hayso ama gabar bay u damqadaan. Waxaani marka fadeexad bay waxay ku yihiin iyo foolxumo iyo ceeb iyo dhibaatay xataa waxay ku yihiin dadkii walaalaha ah oo loo gurman jiray, oo dadkii walaalaha ahaa oo u gurman jiray walaalahood baa dhahaya: yaa war waatii annagaa beentaa naloo sheegaa, maanaa lay qarsha mindiyaha laygu qalidoone. Ma maqasheen? Maanaa lay qarshaa mindiyaha laygu qalidoone. Dadka hadhowbay waxay odhanayaan Markii qof lasoo bandhigay bay dhahayaan, yaa waa lagu qaraabanaya, waa lagu qaraabanaya. Waagii hore waxaa jiri jiray dad inta dadka ka soo duubaan, rag baa jira inta muuqaal qof ka soo duubaan bay lambar ay leeyihiin meesha kusoo qortaan, qofkiina suuqay geliyeen. Markaasaa ummad badan oo kala duwan baasaa lacag ugu ururisaa bararab. Waxaa laga yaabaa in lacag $20,000 qofkaa loo diro iyo ka badan, kadib uu qofkii u tago oo $100 siiyo ama labo, laakiin badanaa waa kasoo hilaacdaa, mataqaanaa, calaamaa ka ifta qofkaa, calaamad degdega baa ka ifta, masiibaa ka ifta. Laakiin weli lama arag qof inta si xalaala wuxuu ururiyo wax gaaraan, ma jiro oo ku bulaalaa. Marka waxaan leenahay dadkana ha ku dirinina ninkan dhallinyaradana, caddayn baa lagaaga fadhiya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.